DP World maalintii dhaweyd ninka haysta DP World, Sultan, su-aal baa la weydiiyey, lagu yiri: "Maxaad ku doorbideen Somaliland?" Markuu sheegay geographically iyo fursadaha yaala iyo wadamada iyo stabilityga iyo security, waxaasoo dhan markuu sheegay, erin aada u cajiiba oo aniga shakhsiya soo jiitay buuri. Wuxuu yidhi Somaliland bulshada ku nool amba dad ku noolni waa dad faham ganacsi leh. Qaybta transshipment haddaynu eegno 2023 April, May iyo March, haddaan barbar dhigno 2024 April, May iyo March, transshipmentka, qaybta transshipmentka dekadu waxay korodhay 400% oo case container. Dekada Berbera amba Somaliland waxay ku jirtaa meelaha loogu isticmaal badan yahay amba loogu ilqabad danaynta iyo amba foreign dadka waxa weeyaan daneeyaasha dibadda iyo kuwa gudihiiba waxa weeyaan ay xiiseynayaan inay wax ka qabtaan. Free zone uu ka yar duwan yahay, waa economic zone. Economic zone waxa weeyaan waa wax xuduudeed ka baxsan dalka. Maxaa tusaale ahaan waa meel waxa weeyaan dalka ka baxsan oo free taxes amba cashuurtii transitka oo wixii transit ku baxayay oo bilaa cashuura, wixii dalka gelayna la cashuurayo. Meesheenu waxa weeyaan waa waxa wata free zone-ku wuxuu sameeyaa wax loo yaqaano balance, wuxuu balance gareeyaa oo balance noqonaya export iyo import.
Daawadayaal, halkan waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Waxaan waraysi kooban oo arrimo kala duwan oo haatan dalka ka taagan oo igu weyn tahay safarka uu madaxweynaha Somaliland ku joogo wadanka isku tega Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dekeda magaalada Berbera, mustaqbalka wanaagsan ay u horseeday maalgashiga shirkadda DP World Somaliland, halkan aan ku weydiin doonaa siyaasi Maxamed Aadan Sheekh Tukaale oo ka mid ah dhalinyaradii sida weyn u dhistay madaxweynaha haatan talada dalka haya waktigii doorashada u loolamayey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ay xirfadiisa aqooneedna tahay maritime logistics. Haddaba waxaan weydiin doonaa siyaasiga su-aashayda ugu horeysa. Soo dhowow saaxiib, marka hore telefishinka caalamiga Horn Cable TV kusoo dhowow.
Waan dhowahay walaalkay Hoori Axmed Hoori, waana ku dhowahay TV-ga caalamiga Horn Cable TV.
Aad baa mahadsantahay Master Tukaale. Waxaad ka mid tahay siyaasiyiintii dhalinyaradii ee madaxweynaha Somaliland dhistay waktigii doorashada oo u tartamay, maantana madaxweynihii ayaa dalka hogaaminaya disaysay. Su-aashan ku weydiina waxay tahay, intee in leeg ayay diyaar u tahay ama ay diyaar u noqonaysaa marin ganacsiyeed Geeska Afrika Somaliland si ay dunida wax uga iibso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsan tahay, waa su-aal waafiya oo waxa weeya muhiima. Somaliland markaynu joogno, Somaliland amba aynu joogno, waxa su-aasha weydiisay ahaa si intee leeg bay Somaliland diyaar u tahay inay noqoto marin ganacsiyadeed. Markaan su-aashaan dul istaago, horta Somaliland waxay leedahay natural resource bay u tahay inay marin ganacsiyeed noqoto oo wadamada ku teedsan badda cas amba eegaya waxa weeyaan Red Sea-gu waxay ku jirtaa maanta dekada Berbera amba Somaliland waxay ku jirtaa meelaha loogu isticmaal badan yahay amba loogu ilqabad danaynta iyo amba foreign dadka waxa weeyaan daneeyaasha dibadda iyo kuwa gudihiiba waxa weeyaan ay xiiseynayaan inay wax ka qabtaan. Markaa su-aasha hadda aan dul istaago, fursaduhu waxa weeyaan way fara badan yihiin amba diyaar inta u noqonayso iyo fursad inta heli karta horta way fara badan tahay. So adduunka waxaa ka dhaca marmar dhibaatooyin. Dhibaatooyinka adduunyada ka dhaca reer Somaliland inay dhibaatadii u dambeysay Xuutiyiintu ay Red Sea-ga ku sameeyeen wadamada qaar amba Somaliland waxbaynu odhan karnaaba faa'iido u ahayd markaynu eegno isticmaalka dekedda. Adduunyadu waxay isticmaashaa amba waxaa dekedana la isticmaala waxa loo yaqaano shipment amba waxa weeyaan maraakiibba alaab keenta, dad baa alaab kala soo dega, dad baa alaab ka dhoofista, waxaas isticmaashaa. Ima tusaale ahaan alaabta ka imata China waxaa jirta waxa loo yaqaana transshipment wax la yidhaha baa jira. Transshipmentkaasi alaabta ka imansa China amba ka imansa Turkey amba adduunyada meelaha kale ka imansa waxaa loogu samayn jiray Jidda amba Salaala. Waxaa oran karnaa aba dhibaatadii Xuutiyiintu ay Red Sea ku sameeyeen reer Somaliland amba waxa weeyaan dekeda Berbera faa'iido weyn ayay ka heleen xagga waxa loo yaqaano transshipmentka.
Oo markaa waxaad leedahay alaabihii Dubay iyo dhulkaa la dhigi jiray toos bay Berbera u yimaadeen.
Maraakiibtii baa toos u timiday East Africa iyo Afrikaba wixii loo qaadayay. Qaybta transshipmentka haddaynu eegno 2023 April, May iyo March haddaan barbar dhigno, 2024 April, May iyo March, transshipmentka, qaybta transshipmentka dekadu waxay korodhay 400% oo case container. In waxa weeyaan qaybta transshipmentku ay u rarto, ay u gudbiso waxa weeyaan dee dekadihii kale ee Afrikada kale. Marka ayna hub noqotay, logistic hub wax loo yaqaan, wuxuu madaxweynuhu sheegayay.
Okay, oo marka wixii laga soo qaado dalalkii kale la soo dhigaa Berbere, Berberna ay sii qaybisa.
Capacitygaasay leedahay iminka.
Aad iyo aad.
Marka waxayban by nature bayba ugu diyaarsan tahay. Markaan dee developmentka DP World inoo samaysay amba horumarinta amba infrastructureka ay samaysay laga yimaado, waxa weeye nature ayayba ugu diyaarsan tahay inay noqoto wax loo yaqaano transshipment hub amba logistic hub. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa, intaanan su-aashaada ka bixin, aan doonayaa inaan dhiirigeliyo Somaliland amba xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro suu ka dhawaajiyey inay Berberi tahay logistic hub, in qaybka transshipmentka la xoojiyo.
Haddii dadka ayna u garanayn transshipmentkaas muxuu yahay?
Transshipmentku waxa weeyaan in tusaale ahaan dekeda Berberi waxay u jirtaa dekedaha koontiinarada u badan kusoo degaan. Tusaale ahaan transshipment haddii loo sameeyo gobolada Soomaalida ama dalkeenu jaarka ee Soomaaliya, dekedaha Kismaayo, Boosaaso, Garacad, waxa haddaynu u sameyno waxa weeyaan transshipment haddii la xoojiyo oo siyaasadda dowladda iyo siyaasadda DP World iyo Port Authority-gu ay iska kaashadaan in transshipmentka la xoojiyo oo dekedani koontiinaradu imanayaan. Tusaale ahaan dekeda Garacad container ma tegi karo. Qofka business bank ee Garacad container la tagaya waa inuu containerka iibsado. Laakiin dekeda Berbera containeradu hadday imaado oo qaybta transshipmentka Garacad amba loo raro amba Boosaaso loo raro, waxaan madaxweynaha amba dowladda amba Port Authority-ga iyo DP walba aan ku dhiirigelinayaa in qaybta transshipmentku waa fursad weyn oo ay Somaliland haysato.
Marka waxaad leedahay qalabka yaalla dekada Berbera ayaan oolin dekadaha kale ee Soomaaliya.
Absolutely. Midda labaad, dekeda Berbera waxay noqotay deked waxa weeyaan waxay noqotay transshipment u diyaarsan rarkii iyo dejintii waxa handlinka la yidhaahdo ay samayn kartaa.
Okay, way. Si kalean ku weydiinayaa, fursadda ay DP World ka abuurtay Somaliland, inteebay Soomaalida geeska ku dhaqani ka faa'iidaysan kartaa?
Walaal, taasi waa su-aal iyadu nafteedu muhiima. DP World intayna inoo iman, dekedeenu iyo corridorkeenuba ma dhisnayn. 2010 waxaa jirta Ethiopia waxay soo saartay 2010 wax loo yaqaano National Transformation Plan 1. Waxay ku qeexday in 2015 marka la gaadho 30% ay isticmaali doonto dekeda Berbera, iyadoo markaa 96 ilaa 95% isticmaasho dekeda Jabuuti. Taasi waxay sababtay in waxa weeyaan jariirada caanka la yidhaahdo Bloomberg oo ganacsiga ka faaloota uu wasiirkii jidadka ee markaasi dowladda Ethiopia uu ku sheegay, uu ku qoray in ay challenges amba arqalada jiraan. Arqaladaha waxaa ka mid ahaa inayna dekedeenu markaa ayna u diyaarsanayn inay shixnado waaweyn amba wax loo yaqaano shipment amba weyn amba meel transit u noqdo ay wax kala soo degi karaan ay noqon karto. Dekedu may dhisnayn, corridorku muu dhamaystirnayn.
Wiishta iyo waxaan oo dhan.
Nacam, dekadu infrastructure may dhisnayn. Corridorka Berbera iyo Wajaale isku xidhayaana ma dhisnayn. Customska oo aan waafaqayn customska Ethiopia oo waxa weeyaan tacriifadaha iyo waxyaabaha qaarkaasina may development. Iminka waxaan malaynaysaa fursada ay DP World soo kordhisay, su-aashaada haddaan dul istaago, in maanta dekedeeni tahay deked caalamiya dhisan oo shixnadaha laga isticmaali karo. Corridorka uu 99 ilaa 90% ba uu iminka dhammaystiran yahay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Customsku baa u baahan in la horumariyo oo dee si HS codekii oo kale, waxa weeyaan waxa la risk managementkii oo kale, in saa loo hal arrin unbaa harsan oo marka labadaas HS codeka iyo risk management la hormariyo, hal arrin unbaa aad u harsanoo agreementkiya, waxa la transit agreementka. Kaasina iminka uu ku jiro. Horta transit agreementkii u horeeyey ee Somaliland gashay 2004 buu ahaa baan filayaa, oo Cali Xoorxoor markaa uu joogay. 2005 baa ku xigay, 2016 baa ku xigay. Marka kii 16 in loo bedelo heshiis caalami oo weli la lafagurayo oo weli lasoo fadhiyo, waxa weeyaan aan weli dhammaan, uu siduu madaxweynuhu qarankuna maalintii dhaweyd uu ka dhawaafijiyey inuu dedejin doono in heshiiska transitkaas ku hirgalo, sidaasi aynoo inoo isticmaali doonto. Marka fursadaha ina maanta ay u diyaargaroonaba waxay noo sababaan filayaa DP.
Sidaas si lamid waxaan ku weydiinaya, maxaa looga jeedaa aagga cashuuraha ka caagan ama waxa loo yaqaano free zoneka oo inta badan iminka Si weyn loogu baahanya, maadaama dekeda gudaheegii wixii Geeska Africa imanayo o dhan ay ku degayaan?
Walaal, waa su-aal aada iyo aada u muhiima. Inakeenu waa economic zone. Free zone uu ka yarda yahay, waa economic zone. Economic zone waxa weeyaan waa xuduudeed ka baxsan dalka. Maxaa tusaale ahaan, waa meel waxa weeyaan dalka ka baxsan oo free taxes amba cashuurtii transitka oo wixii transit ku baxayay oo bilaa cashuura, wixii dalka gelayna la cashuurayo. Meesheenu waxa weeyaan waa waxa waxay waxa wata free zone-ku wuxuu sameeyaa wax loo yaqaano balance, wuxuu balance gareeya oo balance noqonaya export iyo import. In dekedeenu iminka waxay sameysaa amba free zone-keenu wuxuu awoodi karaa iminka inuu sameeyo export oo wax isaga lagu dhex farsameeyey amba shirkadu ay banking ku sameeyeen amba warshado ku sameeyeen loo dhoofiyo wadamo kale. Inoo markii dekedeenu marka hore waa import oo wax dibadda ka yimaada, export looga sameeyo oo dekadii dib looga sii raro wax dee free zone lagu soo saaray. Waxaa kaloo kamid ah imika kambaniyada jooga ee IFCO kamid yahay, kambaniga soo saara saliidda cuntada lagu daro, in dowladdu ay sameyso siyaasadii cashuuraha ka caagana oo aan taana dhiirigelinayo.
Ood uga jeedo?
Siyaasadda cashuuraha ka caagan waxa loo yaqaano policygii free zone-ka. Haddii rabiidankiisa leeyahay inuu wuxuu sameeyo wax loo yaqaano iibkii, wuxuu abuuri karaa free zone-ka, wuxuu abuuri karaa iibka in dalkeena soo garto hard currency oo dee warshadaha waaweyn amba shirkadaha waaweyn ee iman doonaa in hard currency imaado. In waxa weeyaan kireynta in tusaale ahaan oo kale port authority wuxuu liisa siiyaa kambaniyada, wuxuu siiyaa tusaale ahaan dee free zone-ka dhexdiisa isticmaalaya. In waxa weeyaan operationska la xoojiyo customs, waayo customku operationka free zone kasta ka manage gareynaya. Tusaale ahaan company hebel waa labada waa hoose isku xigaa, waa inuu customs u dhexeeyo, in customskeeni iyo nidaamka customka ee cashuuraha ka caagan la xoojiyo, la horumariyo. Wax kaloo iyadna muhiima uu abuuraya wax loo yaqaano shaqooyin qaybta logistica, in clearancekii iyo forwardingkii wixii cashuuraha ka caaganaa la kala galiyo business company reer Somaliland oo dee dad mutacalimiin amba dad dhalinya leeyihiin ay clearance iyo forwardingkii sameeyaan. Logistic jobska lafteeda uu xoojinaya. Wuxuu kaloo u xoojinaya waxa loo bixinaya haddii waxa loo bixiyo, haddii rabiidankiisa leeyahay ma loo ogol yahay. Iminka port authority-gu wuxuu bixiyaa licenses. Iminka haddaad Jabuuti oo kale eegto, I hope waa 80, waxa weeyaan tusaale ahaan Dubai waa 100. Inaga waxaa milaya inuu kotameeye yahay. Intaana la dhiirigeliyo si dee market loo sameeyo, si dee free zone keeni free zone weyn oo la isticmaalo uu noqdo.
Sidaas lamida waxaan ku weydiin lahaa oo iyadana su-aal kale oo noo saa un lamida, heshiisyada Somaliland ay galayso heshiisyo nooceeya ayaad jeclaan lahayd? Sidoo kale heshiis dowladeed si heer dowladeed ay u gashay Somaliland, maxaa looga baahan yahay inay Somaliland heshiisyo caalami oo kuwa dowladeeda gasho?
Niyow, heshiisyadu waa laba. Waxaa jira heshiis la yidhaha balanced iyo non balanced. Heshiiska balancedka waxaa ka mid ah in la sameeyo waxa loo yaqaano haddii rabidisa leeyahay heshiisyada door bidan oo kale, in tacriifadaha qayb la dhimo, in tacriifadaha waxa weeyaan tagas cashuuraadka cabir loo sameeyo. Waxaasoo dhan waxaa ka mid tahay waxa weeyaan haddii rabidigiisa la moodagay heshiis in Transit agreement la sameeyo.
Bangiyo caalami. Bangiyo caalami.
In may bangiyada, insurances companyga, logistic companyga inay tababar sameeyaan. Wuxuu daraasadaasi 2022 lasoo saaray inay tababar sameeyaan. Tusaale ahaan in dowladda ay sameyso wax loo yaqaano trade policy oo siyaasadii ganacsiga ay dowladdii sameyso, ay qoladii kambaniyadii insuranceadii ay tababaraan shaqaalahoogii, ay tababaraan, waxa dad xirfad leh ay qaataan, ay investments raadsadaan, ay ku xoojiyaan. Waxay daraasadaasi ay marka la dhiirigelinaysa waxaasoo dhan ay dhiirigelisay in logistic companies ay dibadda ka yimaadaan. Anu taa ma qabo. Dowladdan cusub ee aan madaxweynahan dooranay ee Jamhuuriyadda Somaliland aan ku dhiirigelinaya, amba dowladda, wasaaradda ganacsiga, amba cid kasta oo ay khusayso arrinka ku dhiirigelinaya in kambaniyada logisticska ee waddanka dhexdiisu ay awoodaan wax loo yaqaano tangible amba muxuu ahaa tusaale ahaan clearance forwardingka, waxaasoo dhan aqoon ahaan la kordhiyo. Iminka institution waxaa jira tababaro dadka clearance iyo forwarding ku shaqeeya, kuwaasi la dhiirigeliyo, clearance and forwardingka ay dadkeena loo xidho.
Aad baa mahadsantay.
Ma jiraa, Tukaalow, waxaad shirkadda DP World maanta ku ammaani lahayd ood odhan lahayd waneo DP World halkaasii dalka geysay, halkaasna waynu joognay, Somaliland waxaas u tartay?
Wallaahi DP World waxaan odhan karaa anigu waa fursad weyn oo Ilaahay amba uu Ilaahay dee inoo sikray. Maanta 4tii cisho u dambeysay madaxweynaha qaranku wuxuu joogay shirka weyna, summitka weyne ee dowladaha Dubay ka socday. Shirkaasi haddii Rabbi idankiisa leeyahay role weyn bay DP World ku leedahay. DP World maalintii dhaweyd ninka haysta DP World, Sultan, su-aal baa la weydiiyey, lagu yiri: "Maxaad ku doorbideen Somaliland?" Markuu sheegay geographically iyo fursadaha yaala iyo wadamada iyo stabilityga iyo security, waxaasoo dhan markuu sheegay, erin aad u cajiiba oo aniga shakhsiya soo jiitay buuri. Wuxuu yidhi Somaliland bulshada ku nool amba dad ku noolnay waa dad faham ganacsi leh oo ganacsigoogu faham ganacsi leeyahay. Marka DP waxaan odhan karnaaba platformyo fiican oo aynu ku access garayno adduunyadii ayay ina siisay. Waxay inoo noqotay wax loo yaqaano ii dhoweyn oo waxa weeyaan marketing u noqotay securitygeeni, fursadaheenii, fahanka dadkeena oo saan ka dawaajino ahaa in dadkeenu ay yihiin dad yihiin bade ganacsiga faham weyn ka haysta.
Ugu dambeyn, dee madaxweynaha dhalinyaradii dhistay baad ahayd. Hadda 100kii cisho ugu horreysay uu ku jira ayaa shirka wadanada adduunka ee lagu qabto wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu ka qayb galaya. Maxaad is leedahay isagoo muddaxileedka 100kii cisho ugu horreeyay ku jira guul waa laga gaadhay hogaaminta Cabdiraxmaan Cirro?
Waa su-aal aada u weyn. Ilaahay ha barakeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxaa ma imika last the 2 days kiiba dee adduunyada Somaliland way haysataa. Khudbadiisii marka ranking la eegayo amba panelkiisii wuxuu noqday paneladii number u horeeyay kow iyo laba ku jiray intii shirka lagu socday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii dhaweyd waxaan odhan karnaaba daqiiqaduu kaga faa'iidaystay so inuu waddankeenii maar iibiyo. For example oo kale, shirkaasi markuu joogay ee su-aasha uu ninkii xiriirihii weydiiyey amba wariyihii weydiiyey, wuxuu prioritize gareeyey inuu 30-kaa dowladaha waaweyn, madaxdaasi, baacmushtarkaasi, dadkaa baacmushtarka dowladaha danaynaya, dad caana, dad tujaaro siyaasadda adduunka jaangooya, dad siyaasadda Somaliland xiiseynaya, dad juqraafiga Somaliland xiiseynaya, inuu ku fahansiiyo muddo minutes ka yar amba minita gudahood inuu Somaliland uu adduunkii tuso oo maanta dee ay ilaa shalay ilaa doraad ay qaadaan dhigayso dee adduunyada miidiyaheegii, dadka adduunyada wax ka qora. Haddaad Twitter ka eegto, haddaad meel kasta eegto, dee Somaliland noqotay meel weyn oo maanta absolutely focusisa. Marka madaxweynaha.